Golool ka dhex toosay ama Hawiye naga dhex toosay weligin miyaa aragtina? Irbad iyo buur iyo bannaan baanu degannahay, xeebaanu ilaashanayna. Hadda waa annaga surka hayna, waxa weeye Waqdariya Isaaq Hongol faraar ku hayna, xaafadda ayada Ceergaaba tuulo shire inagu wada degno, Naalayaxda Nuuxmeer wada degaan mooyaane meel kale nagama maqna. Meelaha gaarka idii ah maxaa idinka shisheeyaha inaad shisheeye jeclidina horta oo laydinka dhex toosaya? Isaaq baanu 9 bilood la dagaalamayna oo nagu balbalaadhay oo 12,000 oo ciidana keenay oo waxa weeye naftu nagaga baxday oo lacagta nagaga dhamaatay. Maantana inaad fiqshini baa suu ridaya, maxay tahay fiqshini? Miyaanu reer yar ahaynaa? Wanigu inaad waad wareerisay wallahi, harti waad wareerisay, madaxa dhiig nagaga furteen. Maalinba reer baa idinka dhex toosay. Garaad, maxaa laydinka dhex toosaa horta inaad ergacday? Maxay tahay?
No, annaga kumaana wareerin. No, annaga kumaana wareerin. Reer Maxamuud Garaad loo dhaho shalay Isaaq Laascanood keenay, futada u salaaxayey, maantana Hawiye ka helay, caashaqay. Futadu maalinba meel bay jeclaataa. Shalay Isaaqba lalaa, maantana Hawiye iyo baalala iyo Abgaal baxla. Marka dhiladu maalinba cuncun, dhilo cuncun baratay, adima joogsami lahayd. Dhilo cuncun baratay, adima ma joogsami lahayd.
Tolka saas dhilo garad. Afka sugaanta garaadkuniyo seefta galka uga baxsan waa baarsan, waa laga cadhaysiiyey. Waxaas waxayna garaa Cali diidanaa waa
Anigu run baa ka hadla. Anigu Dhulbaantana weji uma hayo, cid kale weji uma hayo.
Hadda maxaynu Hawiye marka hadda gurma hartiya miyaynu hadda Hawiye soo ka adag?
No, waxa arti hadda idin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaa. Dhegeysa hadalkayga horta, Axmedow, Axmed, halka dhiiso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuwa saddex magac Ilaahay. Hartiga dambe ee Dhulbahanta u soo hiiliya gabdhihiisana bilaash baa lagu wasaa.
Hartigiiba.
Isugtay horta inaad dhamaysto. Hartiga dambe ee Dhulbahanta u soo hiiliya xalaalna kuma dhalan, gabdhihiisana free baa lagu wasaa, isagana free baa lagu wasaa. Dhulbahanta abaalna male, ajarna male, in gus la geliya waa jecel yihiin. Aniga iga warayso.
Garaad, mid baan talan ku siinaya anuu garaadkayga baata nin saaxiibkeena waa. Dadku waxay doonaan iska dheheen, anuu xanfacadaa la dhahaa. Ilmahan 2023 miidiyaha yimi, anuu ma aqoon Dhulbahante wax haliyey ah oo halgama oo qadiyad Dhulbahanto loo xiday iyagoo saa u cunaya. Waxa weeye harkoo hadda malabaani bay cunaane, beriga harkoo bay cuni jireen, harkoo bay cuni jireen. Hargeysa wallaahi 2018 ninkii Facebook joogay, garaadka Sool, wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii la xidhi jiray in adeerkii ina jiidhaa oo barasaabka gobolka Soola.
Salaam ya
Ma garatay? Yacnaha waa lagaa xanaaji, in laga xanaajiyey baa tahay oo tacabkaagii waa meel kale leeyahay, nin baarsaana baa tahay.
War aniga laygama xanaajaan, runtaan sheega, weliga runtaan sheega.
Waxaa lagaa xanaajiyey waxaa ka wadaa tacabkaaga meel kale lee aadaa ka wadaa mugta malabaanidin waxaana diidaysaa dee inaad niyahow garaadow saaxiib rag waa tistaa foosto walba aan isku riixino. Warsangeli caawa reerkaa doonto ka xidho, Majeerteen ka xidho, Dhulbaanto ka xidho, reerkaa doonto waxaan tol baa leeyahay. Gabdhaha hartigu laakiin inaad lama taabtaan wey. Gabadh keliya Dhulbaanta ha noqoto, Majeerteen ha noqoto, Warsangeli bas. Kelmadan gabadhaa un kale waa talo. Waxa la yidhi wax kuu sheegay wax badan baa aragtaa. Anu nin arkayaan jeclahay baat inaa gabdhaha inoo nabadgeli, wixii kale saa rabto u was.
Maya, anu hadda garaad horta sultan anu gabdha hadda ma socdo, laakiin hal
Xogaa halqabsiga.
Maya, aniga sultan ani midaan aaminsanahay, Dhulbaanta qofka hadda u hiliya xalaal maaha, wallahi iga aamingala sultan. Haddaad caawa aad u hiliso birito cadilka orniyo aniga no aniga Dhulbaanta aniga cidda iga dhow.
Dee Dhulbaanta haa waaga, laakiin marba reer baa
Ma cid Dhulbaanta oo iga laandheeraysan baa jira? Wiil baa rasabaa baan cid iga laandheeraysan oo Dhulbahantaa baa jira. Awowga iyo adeerkay baa Dhulbahanta. Taariikhda Dhulbahanta ku faanaan waa reerkayga. Ra-iisul wasaarihii koowaad ee Dhulbahanta yeesho waa reerkayga. Garaadkii guud ilaa wasiir noqdo waa reerkayga. Naan runtaan sheega, anigu qof bini aadana siisuma noqdo.
Haye.
Laakiin
Dee anigu waa nin reer garaada baan ahay. Taariikhda Warsangeli ku faalo waa reerkayga. Maxamed Cali Sir waa adeerkay. Waxa weeye ninkii ugu horreeyey ee wasiir ka noqdo laasqasada Laasqoray keena qablan waa adeerkay. Ninkii ugu horreeyey Isaaq la dagaalamo, Isaaq ilaa Colofengaar indha yar waa adeerkay. Taariikhda Warsangeliga waa reerkayga, reer Garaad, weliba Garaa Cabdalle. Adeer, maanaa iga laandheeraysan tahay.
Maya, okay.
Anagu reerkayga waanu jihaynay.
Okay, garaad Cabdalla adiga, okay, garaad.
Idinku Idinku reerkii waa dayacdeen maalinba.
Okay, Garaad Cabdalla adigoo ah, okay, Garaad Cabdalla adigoo ah, laangaab Isaaq bariiska jeegaa u karin jiray, maanta ma ku xukumi karaa adoo Garaad Cabdalla oo saldanada?
Annagaa jahayna, annagaa Warsangeliga.
Dee Haddaba aniga laangaab Jaamac Siyaada oo shalay Isaaq kabaha ka daba waday, intuu xukumi lahaa yuhuudka inuu xukumaa la
Talada dhulka ma dhigtaan baara same mid baad ku haystaa. Annagu Warsangeli waa la tashanaa. Suldaan Siciid markuu hawl wado, hadda arrin ma ka dhacday magaalo halkaas?
Wuxuu u yeeray garaadkii Heer Saalax, wuxuu u yeeray suldaankii Aadan Siciid, wuxuu u yeeray suldaankii Dubaysugi, wuxuu u yeeray islaamkii Warlabe. Ismada Warsangeli wuu la tashtaa. Ismadu hadda warqad ma laga soo saaray Waqooyi Bari? Oo annagu youtuberada markaan Waqooyi Bari aadayno oo youtuberada ahayn, aniga Siin Ducaale iyo waa garanaysaa dee, oo dhalinyar youtuberaan iska ahayn, moogtahay. Sagaal isinoo Warsangeliya warqad soo wada saaray. Annagu talada dhulkaan dhignaa, idinku reerkan gacan bir ku qabta oo midna walaalow rag wax ku dhaami jirtee ilaa hadii reerka maalin wala dhex toosiya, idina waa ku wareereysaan. Maalin hadda fiqshin waa naga dhex kacay, maalin Habar Awal bay noqon gaana. Gooja Cadde waxay ahaan lahayd degmo Isaaq, wadinka oga waxay habra jooga wixii naaga ku dhalayay, magaalo degmay noqon lahayd, ma garatay? Magaalo caadiga Gooja Cadde ahayd haddaan waxwey Ilaahay ku bixin harti oo midaysan oo dishishale oo Dhulbahantale oo Warsangeli leh, ma garatay? Degmay noqon lahayd, waa lagu dhali lahaa, waa lanagula murmi lahaa. Gooja Cadde waxaad ka xanaaqsan tahay Ara Caddeeya, wallahi Gooja Cadde sax mase yeelan lahay inaad marka talada intaa dhulka dhigtaan Dhulbahantahan waxa weeye baxsanaya, kuwa malabaanida doonanaya, kuwa horkooga aadaya u miiriya.
Adiga Xanfacadow, maxaad hadda Somaliland Laascaanood kusoo noqotay? Maxay u diidantahay adigu Somaliland? Shalay godob baad ka gashay, shalay waad raali gelisay dadkii aad godobta u gashay, waa kuwii adiga cadowga kugu noqday, kuwa u hadlaysay Somaliland si kasta wacay. Laakiin ninka Isaaq fadhigu kaaga kacaya maalinta ku arko wuxuu ku dhahay, "Ah, suldaankii, ah, garaadkii, ah, suldaankii Xanfad." Laakiin ninka Dhulbahantay bax buu wataa, wuxuu rabaa inuu dad iska dhiso, qof aan dilay, qof aan wax ku sameeyey, qof waxaa no. Isaaq shalay godob baad ka gashay, anna godob baan ka gala. Anu intaan godob Isaaq ka galaya inay cafiyaan waaba bir horaaba inay cafiyeen, dawaa bay cafiyeen bata haddana Somalilander baa waxay, laakiin midaan ku jecel wey Isaaq Laascaanood ku soo noqdaan. Anu Axmed midiga qor, Isaaq inuu Laascaanood ku soo noqdo waana ka shaqaynayaa inta Ilaahay nafta iida, Ilaahay nafta igu simana, waana ka shaqayn doonaa inay Isaaq Laascaanood ku soo noqdaan. Ta labaad, reer baanu ka dhasha, waxaan ku tusi doonaa reerkayga aan ka dhashay Bahar Same, reerka magaalada iyagoo iskale baan ku tusi doonaa.
Hawiyaha maxaa kaa qorshaysan? Nimanku siyaasad xuma, Hawiyana waa laayeen, Hawiyana malabaana ma la cunayaan, ama iyaga hadda Xamar lagu laaya caawa, ilaa rag bay laayeen.
Haddii la leela Hawiyo dad bay laandheere wey, haddii la leela Hawiyo dad ma
Hadda Xamar yaa jooga? Firiya Xamar ma jooga?
Firdhiya Xamar buu joogaa, guriga wuxuu ku xidhaya baloora oo ku yaala Bakaaraha, iska fadhiya. Ninkiisi bula fadhiya Xasan ninkiisi.
Haddii ay sidaa u fool xumaato oo magaaladii Arcadde agteeda wax lagu laayo, soo Xamarkii lama fool xumayn? Malabaanidii soo xidhmi mayso.
Kaa xidhmato meesha awal maxaa ku hayn? Gaajo haraad bay ku hayn, maxaa ku hayn? Bal Laascaanood maanta aduma waxdaa qofka Laascaanood wuxuu ku leeyahay $2 baa iga, $1 baa iga badan, dahab baan doonaya, dahab baa iga badan, halka dollar waa u daa. Gaajo, haraad, kufsi, bulaacad. Somaliland waxaan ka faa'iidnay inkaar sida nooga baxday, inkaar baanu ka faa'iidnay. Somaliland berka joogto gabdhana lama kufsan jirin, dadna lama laan jirin, foqoshina awooda ma lahayn.
Gabadh Habar Gidira oo Fiqshin iyo Habboon ugu qoran tahay miyaa ugu qoran? Ma taqaan Facebook?
Foqoshin ma waawiye tan yare soo maaha armigaceeda isoo qora tan yare islaanta hadda 40 jir inay tahay meelaha.
Wanaag adigu dee anigu maan sii eegin.
Weliba Muqdisho joogta, waa garanaya, haa.
Gabadh adigu taageeri jirtay Waqooyi Bari weeye hadda, laakiin mucaarada oo berigii wasiiradii
Hoodo, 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 waa garanaya, haa, hoodo.
Waagii wasiiradii inta gudoomiye baarlamaan la siiyey Fiqshini, markii wasiiradii laga qadayay bay mucaarad noqotay, laakiin marka hore aad bay u taageeri jirtay.
Maya, markii bay tiri saddex xildhibaan baa intaas ka xanaaqda, saddex xildhibaan maxay tahay bay tiri, intaas waa oga, waa daa waa akhris.
Oo saddexdaa khalad ahayd iyagu Fiqshini.
Saddexdu waa war Foqoshini hal xildhibaan maxaa Laascaanood kama leh? Saddex baa la siiyey, guddoomiye baarlamaan baa la siiyey. Laakiin anigu waan rabaa Maxamuud Garaad weligoodba Foqoshin way ka adkaayeen, reer Cilmi bay laayeen. Maanta Jaamac Siyaad waa usoo awood gashanayaan. Shalay waa la ogaa, shalay iyagoo reer Dhulbahantaa laynaya magaalo loogu daray, lacag baa loogu dara, iska dhac kale, weliba naagaa loogu sii dara oo la yidhi aamusa.
War gabdhaha adigu asana hadda kaala halag.
Dee maya, taariikhda ma haysid miya?
Garaad maya.
Maya, maya, su'aal, taariikhda horta ma haysaa?
Yaa.
Taariikhda horta ma haysaa?
Anigu inay iska dhex fadhiyaan Dhulbahantay baan ogahay oo weligood la sheegi jiray oo aan Fiqshinigu waayo oo Biljin baan 2016 war Fiqshinigu waayo, dadna waxaa lagu yiri waa Hawiye, dadna waxaa ku yiri war heer Isaaq baan idinkula yaaban, Hawiyena maxaa idin keenay idinku? Wax maalin mareer baa idinka dhex toosayey. Maantii markaan doodaha ma isugu nimaadno, dee waxay ku oranayaan, waxbay ku tirinayaan, war heedhe, annaga Ceelbo iyo Xingalool iyo Ceelaayo iyo Laasqoray iyo Durduri yaa Nuux Mar baa waxa weeye xeeb Ceergaaba u dhow waa Habaryonistir sheegta suwe madaxa ka jireen Muse Ismaaciil gambe Hangol faraala iskaga hayaa.
Isaaquna xuduud baanu leenahay. Waxa weeye waa magaalada Cerigaabo oo dee jifi ka mida Cumar ay degaan iyo jifi ka mida Naale Axmed ay degaan mooyaane, dee meel kale nagama soo galaan. Warin haarow gacaliyo ilaa Ceel Afweyn, ilaa Garacad, ilaa Bancadde, ilaa imaanowta gabadh yar baa igaga naxisay ilkacasoo maaragtay horta habar jeclaa oo heegaala iyo soo duubayso oo haruubka gabayga maaragtay oo ceelkii Caynaba.
Ceelka Caynaba, haa, ceelka Caynaba daa gabayga weliba soo dursaartay waa arka.
Caynabada xateedi ka degi jiray baa laga garaad sooma?
Caynabada waa ka soo cararnay, waa runtaa, saas been ma.
Horta gobolka Sool waa imisa degmo?
Gobolka Sool hadda waxaa ka maqan Caynabo un.
Inta kale Dhulbaanta dega sooma?
Inta kale Dhulbaanta Caynabo baa ka maqan.
Waa degmada Lascaanood iyo Taleex.
Iyo Xudun.
Iyo Xudun sooma?
Ah, saddexdaa weeye.
Ah, Ingiriis, ha, Ingiriis baa siiyey Ingiriis.
War Ingiriis xaguu sii? War waxaas waa innaa lillahi. Ingiriis no, adiga Ingiriis xaguu siiyey?
Hee, Ingiriisku annaga muu naga siiyey saaq dhul, waa garan waa Ingiriisku.
Oo Ingiriis Dhulbaanta dagaal buu kula jiray.
Waqooyi waa wada joogayey, Laasqoraya muxuu bixin waay iyo Dhahariya?
Ingiriis Dhulbaanta dagaal buu kula jiray, saxeexii ugu horreeyana Ingiriis buu ka dhacay. Xaguu ku siiyey? Adma run baad moodaa? Ma siina, awood baa looga qaaray, Dhulbaanta way soo cararay. Ma run baa rabtaa? Taariikhda dib maal YouTube-ka gal, waxaa ku qortaa Caynaba Dhulbaanta, uu kuu soo baxaya, ku qor.
Mayo, taariikh baan horta hayaayo. 20 jirka dhul Habar Jeclo iyo 8 jirka Dhulbahantee yaa Caynaba ugu garnaqaya? Maxaa laga wadi garaad maamahda weligaa maqli jiray?
20 jirka Dhulbaanta, 8 jirka.
80 jirka waxa weeye Dhulbahante iyo 20 jirka Habar Jeclo yaa Caynaba ugu garnaqaya?
Okay, 20 jirka Habar Jeclo, 80 jir Dhulbahantaa buu ka soo baxsaday Caynabo. Sababta lagu garnaayo maxay tahay?
Maaha se anigu fahmay, waxaan u fahmay 80 jirka Dhulbahantena wuxuu yaqaanay Caynabo oo Dhulbahanta ka calwanlayo. 20 jirka Habar Jeclana wuxuu ku dhashay Caynabo Isaaq haysto oo adeeradii la haystaan. Marka labadaas hadday isqabtaan yaa u garnaqaya weye. Ninna de isagoo meeshan ka taliya ayuu ogaa oo 8 jir jir weeye, 20 jirkiina waa ku dhashayba.
Okay, taariikhda Garacda weligaa ma maqsay Garacda?
Garaar ayuu ahaa.
Taariikhda Gar Adag weliga, Gar Adag taariikhda ma maqsay Gar Adag?
Garaar dee Gar Adag waa maqlay, haa, magaalada waa maqlay, laakiin de anigu si kalaa laga In Isaaqaa lagu dhibaateeyey baan maqlay.
Taariikhdeeda ma maqsay Gar Adag taariikhda?
Mabeen baa?
No, wallahi Suldaan foosta yaa lagu sariixo weligaa. Gabayga miyaad maqal Nuur iyo Naalay? Gabaygaa ma maqasha?
Kalaa hoos baan ku maqlay.
Gabaygaa dib u raac, adaa taariikhda ogaanayay. Intaasaa uga baxaynaa, intaasaa uga baxay. Gabaygaa dib u raac.
Ini wada faar baa tihiin inaan wallaahi bilaahi.
Wada faar ma nihine, Maxamuud Hiraab baa wada faara, bal wiil baarasa waa wada faar.
Idinkiina wada kaxaysteen.
Isug, okay, aniga, okay, ani nin wiil baarasa isaaq xuduud lama lihi, meel iskama soo gallo, isku meel ma degno, xaggee iska soo gallaa Isaaq? Bal ii sheeg. Laascaanood buu igu yimid Isaaq, wax kale aan bal meel aan ka soo galay sheeg. Tuuleel kale ma dego, meel iskama soo gallo, isku xuduud ma nihin, isku ma nihin. Bal Isaaq annagoo baarsa xaggee iska soo gallaa? Bal ii sheeg meel iska soo gallo.
Haye.
Waxaan u dagaalamayo
Waa kala bayr baan arkayo, xarunta halgankay ahaydba.
Dee haa, eeg, anigu waxaan u dagaalamay waxa weeye, maadaama aan saldanadii ahay, dee dadkan mas-uulka ka ahay waa inaan u dhintaa.
Garaa Jaamac Garaa Cali muxuu uga soo horjeeday intii aanu wax wadnay youtubaradayda aan isla wadnay, youtubarada Dhulbahantaa iyo youtubarada Wasgeliw? Cash waa YouTube moogta. Haddii Sudaan Siciidna kaa soo horjeedo, sudaankayga reegaa sumey warqad cad ka soo saaray. Garaa Jaamacna waa tuu yidhi sidaan waxaan Isaaq ka diiday ee tolkay Maxamed Hartuula tegi maayo, sababtoo ah tolkay Dhulbahanta Isaaq baan ka diiday inay tolkayga kala furfuraan. Marka Warsangeli inaan kala furfuro anoon in Cabsalaan heshiin oo madal ku heshiin Harti yaa adeer waxa weeye labadii isine maanta Dhulbahantay Warsangeli maanta adiguna baaras maanta nin reer Garaad baa horta waxaan naga jexjeexaynaa, Ilaah baana dilay, wixiina waa ta soo quruntay, ma garata. Anigu isinkaygii baan iimaansaday, adna hore baad u iimaansaday. Anigu waan aqaanaa dee inaan youtuber baan iska ahay. Youtuberku waa nin dhallinyaraa, ninka dhallinyarada facebooker baan ka wadaa, intuu geed ka boodo tala ka booda.
Okay, intaan ku sheegaya.
Arrin baan rabaa marka garaad. Anigu Warsangeli haddaan nahay, Puntlandeeda imaansanay, suldaankayaan ku dabafaylay, howlaan noo socda gobolkayga waa arkay, madaxweynihii baa yimi, madaxdii Puntland baa timi, gudoomiye baarlamaan, mashaariic waddo weyn baa socota, howlgalka caalamiga baa la gelayaa, bangigii baa la dhagax dhigay, cashuurtii baanu qaadnaa, 3000 oo cashuura Isaaqoo dhan baa dhex mara, lacagtaanu ka diirannaa, nabad bay ku maraan, annagu waa dhex marnaa ganacsigiis. Waxa weeye gobolka Bari iyo Sanaag baan isku furnay, diyaaraddii qaadka 3000 Magaalada Baran waa idinka arkay, sideed wadda hadda laga wadaa dakhli iyo ganacsigan ku mashquulsanahay. Hotel Mareero hadda habeen waxaan ku arkay 12 shirkadood oo macdanta qodanaya. Hadda dhalinyarada Geedisahan iyo Garaadsahan iyo Habargidira tagtay iyo Cadceed ee Puntland maraysa, midna baaskiil kuma, midna lugta. Waataanu god dahabaanu siinayba, wayba yaabeen. God dahaba oo la yidhi habeenkii halka garaam $140 weeye. Waa maba noqonayna bay dheheen. Dadkaa reer Puntland baanu dadkaaga dhinac ka raac, mataqaan yaa suldaankaaga dhinaca ka raac. Garaad Jaamacna halgan wuxuu ku jiraa siyaasiga oo midnimada Harti iyo arrimahaas. Arrinta Ceerigaaba halkay igu soo qurqurayaan qoladaas. Ceerigaaba anagu kumaanan kaadin, anagu nina kaadibu kala yimi, anaguna waxa weeye anagoo daahiraa tagnay, ma garat? Ceerigaaba meel ku kaadina garaad qof daahira iyo qof isku kaaja keebaa laandheere yaa. Anu daal Calmiskaad baan ku jirnay. Dagaalka Calmiskaadna gobolka Bari baan badbaadinaynay, waana magaalada hadda aan joogo anugu nabadda aan ku joogo. Soo in gobolka Bari badbaadana wiil kastoo Hartiya bariisku ka soo degaad caqliga fayow cadibahar waa hawsha waa wadiyo garajaan ayow, ma garatay? Nocoy bariiska meesha nooga soo dego weynaa ma dekad kalenu haysanaa. Barbur haystaa, Isaa Hawiyana Xamar buu haystaa oo Hobyo ma dhisna. Inaguna taa Boosaasoonu haysanaa dee, sida saxda ah dee Daarood oo dhan bay uga soo degaan dee. Soomaali Galbeed goore baa aade soo ma hadee?
Okay, midda ku sheegaya.
In Boosaaso la badbaadiyaana caqli saxa bay ahayd oo dee isimada waaweyn ee Hartigu waa watiin. Waxaan rabaa Garaad Jaamac Garaad Cali habeen hore waa hadlay, nuclear buuna riday. Xasan iyo Hawiyana waa la gardhigtay. Waan isika keliya maanta Xamar jooga oo nin weyne oo maanta siyaasaddan Hawiye fahansan. Garaad Xasan waqtiga ka dhamaa Waqooyi Bari wasiirkii maaliyadda hadlay, wuxuu yidhi qurbo joogta ha lagu noqdo. Adigoo bahar samaa horta qaaraan ma bixinaysaa qaaraanka 2023? Ilaa hadda dowlad baa la yidhi waa la dhisayaayo, waa tilada hore cararay. Labo, su-aasha laba waxay tahay, maxaad ku taliseen haddaad tihiin sandaladii Dhulbahante? Xaalad kale guur baa la galay. Maxaa xanta guriga? Anuu xanta reer Garaadka waa hayaa, Garaad Cabdullaha iyo Garaad Yuusufka waa hayaa, iyo Maxamuud Cumarka iyo Nuux Cumarka iyo Dubeyska iyo Cumarka. Reerkayga maanta taladoodii waa hayaa, taladoodu waa jihaysan tahay. Talada reerkiinu maxaa tahay maadaama sandaladii guud tahay?
Okay, horta talada reerkii, horta awel annagu waxaanu wax siin jirnay qurba joogta, dadka baarsa bay jooga waxay siin jirnay horta waa ciidamadooda. Dowlad waxay siin jirnay horta maaha, runta lagu sheego. Annagu dowlad iyo reer maxay maana siin jirin. Dhowr iyo 50-ka, dhowr iyo 40 gaari baa naga jooga xagga hore. Dhowr iyo 40-ka gaari baanu biil siin jirin, dowlad baana siin jirin, cid baana siin jirin. Taa marka laga yimaado, maxaa ku taliseen maanta? Horta niyahow, annagu sidaan moodanayay sida ay noqotay fakri weyn baa u dhexeeya.
Farqi.
Fakri weyn baa u dhexeeya, way kala sarreysaa. Sidaa annagu moodanay iyo sida hadda ay noqotay wax weyn baa u kala dhexeeya.
Ciin bay daaqda miyaa?
Yee, annagu waxaanu moodanay mid Dhulbahanta ka midaysan yahay, so dadka la isku keenayo, dadka la wada tashanayo. Maalintii laakiin la Warsangeli oo garaadkaygu hadli, horta garaadkaygu waa indha, waa garaad jaa garaad, waa nin indha garada weeye. Wixii soo socdana waa ka hadlaa ninkaas. Anu ninkaa waa aaminsanahay, ciriga dhul hadday tagto waa run buu ku sheegaa. Yow, annaga waxaa noo qorshaysan meeshaas awel markaanu isku shirnay oo aan iswaraysanay, waxaa la yidhi nimankaa Jaamac Siyaad haddii xilka laga qaado Somaliland bay ku noqonayaan.
Iyo diid weyaa mid soo qoraya Maxamuud Garaadku meerkaas aaminsan yihiin.
War waxaase aaminsan horta dhegeyso. Annaga waxaana lagu yidhi markaanu shirnay, nimanka Jaamac Siyaad la dhaho Somaliland bay ku noqonayaan haddii xilka laga qaado. Okay, siiyaan nidhi xilka maba rabna, siiya.
Meelgaadhkii.
Ha, siiya. Okay, kumeelgaarkii ka baxay.
Oo dhan wateen oo khaatimada.
Ha, maya, khaato marka kumeelgaarkii laga baxay baa haddana la shira Dhulbaatay dhexisa shiray. Waxaa rag badan oo Dhulbaataa baa sharaxan. Maxaa talayno ah? Nimanka Jaacisa labay soo galeen, waxay dhahaan annagu Dhulbaantaha kaloo dhan xuduud Isaaq ma dhex maro, annagana dhex maraan Isaaq oo dhan. Raggii naga dhintay waa ilaaweynaa macan. Haddii annaga xilkana laga qaado aan xukumi weyno, Somaliland baan toos ugu noqonaynaa. Waa bareereen. Nin la dhaho inaad garanaysa ma garanay, Cali Ciise Cabdi, ma taqaanaa ninkaa?
Ganacsada weyn ahaa
Bangiyada Soomaaliya ma taqaanaa?
Bangiyada fikir oo aqoonyahanka ahaa ee weliba Puntland isu sharaxay beriga.
Madaxweynaha soo sharaxay ninkaas Dhulbaataa ma soo dhex galo. Ninkaas waa ninkii G6 ya lahaa wey. Dhulbaataa ma soo dhex galo, laakiin korku Dhulbaataa wax ugu sheegaa. Waa nin Nuur Axmed. Wuxuu yidhi inaa nimankan Jaacisiyaad maadaama Isaaq xuduud la maro, siiya xilka.
Oo annaga managa shiriseen oo waataan tartamay.
War idinku way soo sharaxaysa, idinku yaaba idin socdayba, idinku shaati baa yaaba idin socdayba.
Waxaan garaadka ka soo dhacay ma waxa ku kooram?
Garaad Jaamac markuu hadlayo uu leeyahay war sidaa weeye, waa marka dambe Dhulbaanta soo shiray.
Maxantiibuu garaadku banaan keena?
Garaadku waa marka dambe uu soo shiray. Garaadku waa diidanaa Jaamac Siyaadiyo. Garaadku wuxuu yidhi maadaama aan caasimadda haysano, dalka haysano, war xukunkeena dhaafiya.
War haye, wariya la yaqaan.
Dhulbaanta waa diiday Jaacisad go'aan waxay soo
Waxaan idinku waxa kan uu garaadku sheegaya oo miidiyaha la soo fariistay waa arrin kalsooni ah oo reerkiisu gurigiisa ka tiri.
Ha, garaadkii wuxuu yidhi, garaadkii markii lagu yidhi Jaamac Siyaad ay dhaheen xuduud annaga Isaaqna dhex mara, haddii xilkana laga qaadana annagu shalay askari baan nahay, maanta askari ma noqon karno. Garaadkii wuu aamusay.
Waaba xanaaqin garaad, haye.
Garaadkii wuxuu ka soo baxay, wuu iska yimid, wuu aamusay. Dad badan oo Dhulbahantaa baa la hadlay garaadka. Laba soo gal baa lagu yidhi.
Haye.
Ina Garaad Cali wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi sug, ina Garaad Cali waxaa lagu yidhi waxaa doontay samee, laakiin hal mid, dadkaa ku dhintay magaalada iyo reerkaaga ha kicin baa lagu yidhi. Muudgal, wax siyaasigaa doonta ka hadal, garaadka guud baa tahay, waxaa doontay samee, sidaa doonta u hadal, laakiin waa inay adiga gurigaagaas ka fadhidaa, anaa hadlin, laakiin waxaa diidan tahay waad hadli kartaa. Garaadki waayahay buu yidhi.
Kaan garaacday baa lagu yidhi.
Haa, waayahay. Garaadku waa Cali Ciise Cabdi baana la soo hadlay garaadka.
Ninka waa nin siyaasi weyn.
Waa nin siyaasi Cali Ciise Cabdi, ninkaas weliga Dhulbaadir, laakiin Cali Ciise Cabdi wuu aamusay. Markaa meesha mid baa markaa taala, warniyow annagu reer Jaamac Siyaad la dhaho meesha kuma biili karno. Run baa rabtaa mise been? Intaanu ku biili lahayn, intaanu Jaamac Siyaad
Maamulkii waa siiseen, maxaa marka maamulkii u socon waayay?
Maamulku wuxuu socon waayey laamigii war kala beedh soo ma dego, soo magaalo baahaysa degta maaha. Maamulkan iyo calankan listaba lagama aqoonsanaa.
Waa anigii tegey, waa arkay.
Lagama aqoon, waxa ku sawiran waa aragtay, calamada yaalla waxa ku sawiran waa aragta.
Waa Khaatumo.
Ha, markaa midda jirta waxa weeye in adeero annagu meesha maamul kama jira, reer baanu Isaaq kaga ilaaliyana haddaad aaminaysa haddii kale waa intaa waxa meesha ka jira. Eeg, reer baanu rabnaa.
Reerkiina ka ilaaliyo, annagana afaaraha ka baxa marka.
Dee annagu afaaraha annaga ku jirnaba ka soo kaxeeso.
Yutuubaradaanu ahayn.
War anigu weligay ma arag.
Iska qaylinaba.
Anigu weligay ma arag, anigu weligay ma arag nin Garaad Cabdallah.
War waxaan qalmanaagahayn anigu meesha kalamaan imanay.
Weligay Dhegayso horta, weligay intaan noolaa taariikhda Garaad Cabdalle intaan noolaa weligay ma arag nin Garaad Cabdallah oo qof Jaamac Siyaada suuliga biyaha ka daba dhigay, weligay ma arag.
Kama dhigayo inaad suulaha oran caayan madax abwaan.
Dee inaad ka soo
Aamu, aamu dee horta, aamu. Dee waa hadashay, aamu. Inaan horta ina suuli bay kama dhigto meeshan, waxbaa la kala diiranayaa. Firriya waa nin iska waxa weeye xawaaladle ahaa, siyaasadna ma yaqaan. Waa ninka adeerkii lahaa kooran baan ku buuxsanay, annaguna waxaan waa fahansanay. Abwaanka laftigiisu lacag baa soo doonatay, lacag baa Nairobi ugu timi isagoo xildhibaan Puntland, kadibna suldaanku Baran ugu tegey. Suldaan ayaamaan halkaa kasoo dhuranayaa buu yidhi. Niman baa lacag iskala ordiyay, haween laga keenay. Waa tuu halka ceel maanu isdillo oo ceel buu isku dilno haddii waxaan dhab naga tahay. Oo abwaanka habeenkii la weerarayay sultaanu reer garaadkaygu Cabdigariin Cali Garaad iyo abwaan iyo Saynab Tiimbiye iyo aniga iyo suldaanku Garaad Cabdallah ah, Xuseen Dheere, Xuseen Aadan, Xuseen Faarax Aadan, taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland, taliyihii qaybta gobolka Sanaag Aadan Axmed Cali Salaad, taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland Cabdillahi Cumar Cashuur, Guri Cismaan Saalax, shan sarkaal baa u tegay abwaan. Min 50,000 buu siiyey, 500,000 buu Xamar kala yimi. Wuxuu yidhi magaalada min 50,000 buu u qaybiyey, min 10,000 buu siiyey. Wuxuu war idinkuna barantiin iskaga noqda, anna dadkayga waa kaxaysanayaa. Miyaad aqoon hadda abwaanku xildhibaanada uu wato qof tayala oo xildhibaana miyaa aragti gare oo la yaqaan, kil waa laga yaqaan oo gaari leh, xitaa bajaaj bay wada raacaan.
Kilwa Gaariga, kilwa gaariga cidda uga damaa garan.
Mayd sugdi horta, xagga haynuu leexine. Bajaaj bay raacaan, bajaajka weliba casaankay raacaan habeenka Laascaanood. Habeenna waa kalaradoo dhan, buluuga, cadaanka, madowgu waa habeen, habeenna waa casaan. Nin caadiya abwaanku xildhibaan kama dhigin, wuu ka dagaalamayay. Nin waxgala saameyn leh, nin wasiirada xitaa jaamaco kayaad garanayso, xanaano qabiiladii ee kabiin, qabiiladii heer Saalax, Gaashaanbuur, Dubayso ugu soo horreeyey wuu ka ilaaliyay xil. Wixiiba Garaa Cabdallo ka dhigay huudheyda, weliba Garaa Cabdallo kuwii ugu reemiisanaa oo saamaynta aan lahayn. Deed wuxuu yidhi unigo iska shaqa ayaamihiina. Abwaankuna intuu meesha joogay 3 milyan buu ka sameeyey. Ayaan dhaweyto in Calaqase iyo isaga oo dhulka Laascaanood booqanaya maarkis dhulka danta guud. Dee dhulku waa iibsaday.
Yaa iibsaday?
Dee abwaan baa cunay. Danta guud. Wallahi laba balood buu iibsaday.
Waa dhici kartaa.
Mar walba wuxuu dhawaa tegaya dhul hala siiyo, madaxweyne aan haya waa la siiya, waa ku gadaa. Doorashada habeenkii ma xasuustaa xildhibaanada la sugayey? Anigu Lascaanood baa fadhiyey, anigu qosol baa la dhacay. Maanta buu iska daacad mugtay. Abwaana waan aqaan dee loo nin maadaan saad maanta isu taqaaniin ninka la dhaho Ataash soo nin aan arkaa maaha. Baarsan nin reer Galaadan waa aqaan. Abwaan waa cunaa. Wuxuu yidhi mataqaanaa 500,000 haddaan akoonka laygu shubin sii deyn maayo liiska xildhibaanada. Yuu iska ka dhigaa.
Ilaahay miyaada ka baqayn?
War ninku meesha 2 milyan makasay meesha dee anagaygaasa kusoo qayilay meesha oo haddana iska nay Puntlandteedi.
Ma 500 war meesha lacag baaba taalla, haye.
Dee Xasan wax Xasan laga soo qaado free maba qaadan jirin ba, anagaa cuni jirin.
Haye.
Adiga waa tegina baa oran jirin.